Ardayda guud ahaan tirada fadhiisatay shalay bay ahayd marka la dhammaystiray marka natiijada qaybta ugu dambeysay. Guud ahaan ardayda fadhiisatay imtixaanku waxay ahaayeen in ka badan 40,000. Natiijaduna sidan ay u kala baxaysaa: 26,220 arday oo rag ah oo u dhiganta guud ahaan ardayda 96.1% oo ragga ah, iyo 12,958 oo u dhiganta 97.4 oo dumarka ah, gabdhaha ah, oo marka la isku geeyo tiradooda noqonaysa 39,178 oo u dhiganta percent ahaan 96.5 ayay noqdeen ardayda u gudubtay inay galaan dugsiga sare ee kalaaska sagaalaad ee deegaanka Soomaalida ee sanadkan. Dhinaca kale, arday tiradooda gaadhayso 1,066 wiilasha ah oo u dhiganta percent ahaan 3.9 tirada guud markii laga fiiriyo tiradii wiilasha imtixaanka fadhiistay, iyo 348 oo u dhiganto 0.026 oo gabdhaha ah, oo marka la isu geeyo noqonayso 3.49%, oo wadartoodu noqonayo 1,414 arday ayay noqotay inayna ka gudbin kalaaska sideedaad sanadka deegaanka oo dhanba marka la isu geeyo. Marka ardaydu sanadkan waxaan eegnay oon tixgelinay imtixaanku inay xaaladii ardayda ay wax ku barayeen xaalad adag ahayd oo korona uu jiray, kalaasyada ayna fadhiisanin. Guud ahaan aanan tixgelinin si ahaan su-aalihii ku yimid imtixaanka ee semesterka labaad ee kalaaska sideedaada mar ahaan inaanan tixgelinin. Reedka laga qabanayo ee ardada ay ku baasaysane sanadkii hore markaan khibrad ka qaadano inaan tixgelino sanadkan duruufihii jiray oo 2% aan hoos ooga dhigno wiilasha iyo gabdhahaba. Sanadka hore percentigii lagu qaaday, tusaale ahaan 42% hadday ardaydu ku baasayeen, reedka inaan hoos ugu dhigno wiilashu 40 inay noqdaan, gabdhuhu hadday ku baasayeen 40, 38 inay ku baasaan, iyo gaar ahaan dadka baahida gaarkaa qabo iyo gabdhuhu inay isku reed ku baasaana. Imtixaanku marka maadaama uu gabagaboobay, semesterkii labaad ee waxbarashadana durba la geli doono, kii koobaad uu dhammaystirmayo, ardada guud waxay noqon doontaa toddobaadka soo socda inay kalaaska sagaalaad u dareeraan oy galaan inta ku baastay. Dhaatadoodu waxaan u gudbin doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, la wadaagaynaa dugsiyadii ay ardaydu wax ku baranayeen. Dhammaystirkeedana labadan beri, saddexdan beri gudahooda lagu dhammaystiri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka 39,178 marka loo geeyo 97,000 iyo dheeraad oo dugsiga sare fadhiyay, ardada deegaanka ee dugsiga sare fadhiisanaysa sanadkan waxay gaadhi doonaan 135,000 oo arday inka badan bay noqon doonaan sanadkaasaan ku rajo weynaa insha Allah. Taasoo namarkii deegaanka sanadkii hore 86,000 marka loo fiiriyo aada uga fara badan, tira ahaan aada uga sarreyn doonto.